Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu soo dejiyey gaadhi cusub oo ay ku rakiban yihiin kaamirado iyo qalab kala duwan oo sahlaya dayactirka ceelasha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, sida warbixintan uu ku sheegayo waryahayaga Cabdi Cumar.
Gaadhigan cusub ee casriga ah ee soo gaadhay xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah gaadhigii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee deegaanka soo gaadha, iyadoo gaadhiganna ay u dhammaystiran yihiin agabka kala duwan ee biyaha loo adeegsado. Waxyaabaha gaar ka sii dhigaya gaadhigan waxaa ka mid ah kameerad lagula soconayo gudaha ceelka iyo heerka biyuhu mar walba ay jiraan. Waxaa sidoo kale gaadhigan isaguna la socda taawar si toosa ugu guraya tuumbooyinka ugana soo saaraya gudaha ceelka, iyadoo taasina ay ka dhigayso gaadhigani tiknolojiyadii ugu dambeysay ee loo adeegsanayo dhinaca biyaha oo wax weyn ka tari doonta baahida dhinaca biyaha ee dhinaca dayactirka ceelasha waaweyn ee deegaanka. Waxaana xasuus mudan in hay'ad laga leeyahay dalkaasi Spain sanadkii 2012-kii ay heshiis la gashay dowladda federaalka, islamarkaana shan deegaan oo dalkan Itoobiya ah oo uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay fursad u heleen gawaadhidan casriga ah ee wax laga qabanayo dayactirada dhinaca biyaha. Waxaana gaadhigan ku baxay lacag gaadhaysa 3.6 milyan oo bir, waxaana gaadhigani loo soo tababaray tiimam ku shaqaynaya iyo qaabka layskugu xidxidhayo qalabkan cusub ee tiknolojiyadda casriga ah. Waxaana nooga warbixinaya ahamiyadda uu leeyahay deegaanka gaadhigani cusub iyo waxyaabaha uu kusoo kordhinayo dhinaca biyaha isuduwaha mashruuca WASH ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ilyaas Cabdi Ismaaciil.
Baabuurkani wuxuu ka qaban doonaa deegaankeenna baahiyaha xagga dayactirka ceelasha. Baabuurkani haddaba wuxuu kaga dugan yahay baabuurtii mobile workshopka ahaa ee deegaankeenna joogay, baabuurkan oo si casriya loo design gareeyey iyada oo laga duulayo baahida deegaankeenna. Waxa uu wataa tool dhammaystiran, qalabkiisii, toornadii, wax walba ayaa ku rakiban. Wuxuu kaluu kaga sii dugan yahay baabuurkani, wuxuu wataa kaameerad casri ah.
Mudane Bedri Cabdilaahi waa kusimaha geedi socodka dayactirada ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha oo isaguna ka warbixinaya waxyaabaha gaarka ka dhigaya gaadhigani iyo sida uu wax uga bedelayo nidaamkii hore ee loo dayactiri jiray ceelasha.
Wuxuu kusoo kordhinayaa gaarigani dhinaca dayactirada. Gaarigani waa si waxaa loo casriyeeyey si cusub oo design horle welina soo gaadhay maaha. Marka maadaama oon dad usoo tababaray si adeeg hufan oo degdega oo matalan markii hore in aanu ceelka gudihiisa aanu kamarad aanu ku aragno oonu ceelka dherarkiisu dheeriya aanu kamarada ku aragno mayna jirinba. Eega anagoo gaarigan dul taagan ayaa la ogaanayaa ceelka gudihiisa dhibaatada ka jirta. Waa tu aanan hadda kahor tallaabo aanan qaadin, one step forward, tu aanan horu qaadnay hal mar weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanay inuu gaarigeena soo gaadho, ummaddana wuu anfici doonaa iyo deegaanka si fiican buu anfici doonaa haddii la yidhaaho.
Sidoo kale qaar ka mida tiimamkii kala duwanaa ee loo soo tababaray inay ku shaqeeyaan gaadhigan cusub ayaa iyaguna cabiraya dareenkooda iyo sida ay ugu shaqayn doonaan gaadhigani. Gaadhigan casriga ah ee soo gaadhay xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loogu talagalay inuu dayactiro toddobaadkiiba shan ceel, iyadoo gaadhigani sidoo kale loogu talagalay inuu dayactiro sanadkiiba ilaa iyo 150 ceel ilaa 180 ceel, iyadoo taasina waxbay ka bedeli doonto dhaqdhaqaaqa iyo koruqaadidda tayada iyo tirada ceelasha ee shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya laga saarayo oomanaha.